Ayaan ku fadhiyaa, ma shaqaysan karo, waxna ma qabsan karo. Dadkii gacmaha iyo lugaha lahayna sidaas ayay ii galeen. Anigana gacmo iyo luga la-aan baad iga dhigtay, Ilaahay inaa dhahdidee rabaan. But don't say that. Emotional ha noqonin. Never give up. Kor u soco, guuleyso. Wiilkaas quruxda badan baa tahay oo ku qanacsan qadarta Ilaahay. Markuu qofka ku qanco qadarta Ilaahayna, wuu guuleysanayaa, waxna kama halaabayo. Soomaaliyaa kaa badan, tiimkaygana wuu ku garab taagan yahay. Malyuun Rooble tiimkeeda iyo familigeeda way ku garab taagan yihiin. Qof kasta oo aniga i wanaajiya ama i jecelne, waa hubaa subscribe kusoo dhahaa. Qof kasta oo i taageera, xataa yuu i jeclaanin, oo jecel inuu i daawadane, am sure subscribe uu kusoo dhahaa. Garabkaaga ayuuna istaagayaa. Don't give up, okay? Waxaa kuu soo hartay, Amiiro, hooyo Soomaaliyeeda tahay, gabadheena qaldantay baa tahay, gabar hadal ka fakaday baa tahay. I know gabar aada u yar baa tahay, gabar qurbo joogtaa tahay, hooyo single mother ayaa tahay, baby ayaad haysataa, dhibaataad mar dhow la kulantay, nacas baad qoorta u gashay sida anigoo kale, xanuun badan ayaad dareemaysay. Marka qaladka aad kaa dhacay la sheegane, waxaad damacday inaad isdifaacdo, waxaad rabta naftaada inaad isdifaacdo. Marka difaacaagine Soomaali qalad badan bay ka arkeen, waxyaabo badanna way ka dhaceen. Adduunka qof kasta oo qof dila xataa xaq ayuu u leeyahay inuu lawyer qabsado. Qofka adduunka caddeynta iyadoo lagu hayo shan qof, 10 qof inuu dilay, lawyer baa loo qabtaa adduunka. Isagoo lagu ogyahay inuu qaladkan sameeyey ah, haddana lawyer loo qabtaa. Xaq ayuu u leeyahay qofka inuu lawyer qabsado asagoo dambiilaa. Amiiro xaq ayay u lahayd inay isdifaacdo ayadoo dambiilaa. Xaq ayay u lahayd inay isdifaacdo ayadoo dambiilaa, laakiin still waa gabar yar, waxyaabo badanaa kasii dhacay. Isdifaaceeda ayaa waxyaabo qalada kasii sameeyey, kasii galay. Soo marka kulama yaabeeno, Amiiro, xoog laguguma lahan, qasab maahan inaad soo booqato, qasab ma ahayn inaad la xiriirto, qasab ma ahayn. Cunugaad adiga dhashay oo aad dayacday ma ahan. Waa gabar walaashaa Soomaaliyeed, shalna istaqaaneen. Way qurux badneed inaad la xiriirto, way qurux badneed inaad la walwasho, way qurux badneed inaad kor istaagto, way qurux badneed qarash inaad ka caawiso haddaad awoodo, way qurux badneed afkaaga inaad ku caawiso. But haddaysan dhicin, wax xooga ma jiro. Just annaga social media waxaan ka hadalnay inay qalad tahay wixii dhacay oo qalad aad samayseen, laakiin wax xooga ma jirto. Waa isdifaacaysay, xaq ayaa u leedahay inaad isdifaacdid, laakiin xaq uma lihid in cunugaaga caanihiisa la hor istaago, xaq uma lihid in washamsi lagugu qaado, xaq uma lihid in qabiil garab istaago ma haysato laguu istimcaalo oo tiim laguu samaysto. Xaq uma lihid. Waxaad xaq u leedahay inaad u noolaato siduu qof walboo bini aadan u nool yahay, siduu qof walboo bini aadan u faraxsan yahay, siday hooyo walboo bini aadana ay u faraxsantahay owlaadeedana ay rabto inay u korsato. Waxaad xaq u leedahay wax kasta oo wanaagsan oo qof walba uu xaq u leeyahay. Sidaa daraaddeeda wixii kaa dhacay way kaa dhaceen. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, soo dhawow baan ku leenahay. Subscribe-kaagana sida hore wuu kasii badanayaa. Soomaaliya midaan ii sheegaa, ani gabadhaas hadda xanuunsaneeda ma aqoonin, Soomaali ciday ka tahay ma aqoonin. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Cunugeeda wuxuu ahaa cunug aniga aan dhala camal ila noqdo markaan arkay, cunug aniga aan arkay aan dhalay camal ayuu ila ahaa, because waa cunug Soomaaliyeed, waana innocent, waana saqiir. Weliba aad buu isoo jiita hadaladiisa hooyadiis uu kula hadlaayo, quluubtayda ayuu degay, wuxuu noqday qayb kamid a quluubtayda. Saastay tahay waan garab istaagsanay gabadhaas, waan u hadlay, waan jeclahay ilaa hadda inay noolaato, faraxdo, Soomaali dhan kastaba loo garab istaago, xataa dadkan hadda darteeda loo dhibaateeyey inay garab istaagaan. Qof kastoo Soomaali inuu caawiyo wuxuu ka caawin karo, hadday still caawinaada jirto loo baahanya, baahiyada shalay ay jiraan. Laakiin abaay macaan, dadka washamsi ugu qaada gabadhaas daraaddeeda, you have to talk, inaad ka hadasho weeyaan, waayo adiga xanuunkaa dareemaysa ayay dareemaysaa. Sidaa u baahan tahay irsaaqad inaa u heshid ayay irsaaqad ugu baahan tahay. Sidaa u jeceshahay cunugaaga inuu farxo, caanana uusan weynin, ayay u jeceshahay ayadana inay hesho. Ha ku tiigsanin. Maanta adiga ayay Soomaali ku garab taagan tahay, jareer iyo jileec garabkaaga ayay yihiin. Haku taas darteed ha ugu tiigsanin. Qaladay kaa gashay Soomaaliyaad garab ka haysataa maanta, ha ugu tiigsanin.
Dadkan ku kacsan gabadhaas waa inaad adigu ka hadashaa haddaad adigu naftirkaaga wadno leedahay. Waa gabadhan wiilka uu ka saqiiray ee Soomaaliyeed ee maskiinada dhaawacu gaaray. Xabiibti, inuu Ilaahay dhaawacaaga kuu dhayo, in Ilaahay owlaad kaleeto khayr qabto uu ku siiyo, in cunugaaga bedelkiis Ilaahay kuugu bedelo, in adiga caafimaad taama Ilaahay ku siiyo, in irsaaqadaada adiga Ilaahay kuu waasiciyo. Gabadhaas masikiinta ah dadka ku sameeyay dhibaatadaas ka hadal. You have to talk about her. Inaad ka hadashid waaye, waayo waa hooyo, adna hooyaa tahay. Maanta haddii cunugeeda ay caano u weyso, maxaa faa'iiday? Isku dabaqaa degantihiin sida la sheegay. Cunug yar oo Soomaaliya oo dabaqaaga degan oo maanta cunto uu cuno waayo, faa'iido maa qabtaa abaay? Ma ku arsatay intaas? Xumaanta lagugu sameeyey ma kuu gudaysaa cunug yar oo Soomaaliya inuu ku caano la-aado ama ku irsaaqad la-aado? Magaceed gabadha horta dhibka gaaray yaa abaay? Magaceeda maaqan, waa sheegi lahay abaay macaan. Marka maadaama aysan dhaawac kuu dhayeynin dhib gabadhaas gaaray iyo cunug yariisoo saqiira aan irsaaqadiisa inaad hor istaagto, ka hadal arrintan. Waxaa ku tiraahdaa: Soomaaliya, wixii dhaca waa dhaceen, hadal taga tiigsimaad male, cunugaygana waa tagay, mana soo noqonayo. Waa ku mahadsantihiin garab istaagga aad i garab istaagteen, tolkayga iyo ehelkayga iyo Soomaalidayda iyo qof kastoo dhiig Soomaali ku jiro iyo qof kastoo bini aadanba. Laakiin maadaama aad ka xumaateen qaladaadkii iyo wixii dhacay, gabadhaasna aad washamsi ku qaadeen, waxaan iiga codsanayaa, waa hooyo anigoo kalaa, waxay haysataa cunugayga cunug kale ah, ma rabo inay dhibaato iyo mulwal iyo murug iyo irsaaqad la-aan ay gaarto. Subscribe-ka aad ka qaadateen u celiya. Haddaad i ixtiraamaysiin weliba ugu dar, haddaa aniga i jeceshihiin weliba ugu dar, haddaan hooyo Soomaaliyeed ah iyaduna waa hooyo Soomaaliyeed ugu dar. Haddaad tahay gabadha Soomaaliyeed annaga aan u doodayno, haddaa adigu qalbigaaga uu si kale yahane, hadda adigana waa kolley waa arki doona jawaabtaadaan sugaynaa. Kama hadlayna hadda ma ka hadlayno. Laakiin haddaad tahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ku leenahay ood quluub leedahay iyo qalbi, cunugaas maanta aad irsaaqadiisa dartaa loo hor istaagay, ogow waa cunugaaga adiga kaa saqiiray oo kale, weliba wuu ka yaryahay kaaga, wuu kula xariiftamaya, kan ma xariiftami karo. Wiilkaagii quruxda badnaay garabkaaga ayuu taagnaay, ma jecleen maanta inuu kaa dhinto ama uu kaa tago. Video aad Soomaali ugu dirayso diidayaan arkaayo, uu ku dhaha: "Hooy, waan ku caawin karaa, hooy, waan ku garab istaagi karaa, hooy, waan ku jecelahay, hooye macaan," uu ku leeyahay. Gabadhan 3 jir ama 2 jir waa cunugeeda, ma garab istaagi karo. Maanta abtiyaashii Soomaaliyeed ama adeeradii Soomaaliyeed lama hadli karo. Intuu meel soo istaaga ma dhihi karo: "Abtiyaal, maxaa caanaha iiga jarateen? Abtiyaal, maxaa irsaaqadeedu hor istaagteen? Habaryaal, maxaa saas iigu samayseen? Eedayaal, maxaa dhaca? Hooyaday waa oynaysaa," ma dhihi kariyo. Ma awoodiyo in uu dhaho, ma awoodiyo. Soo marka dadkiina i daawanayo, Asad Xaajow iyo Amiiraba, subscribe hala soo dhaho walaalayaal. Gabar kasta oo dhaawac gaara Soomaaliyeedna ogaada, waa gabadheena. Hooyo kastana waa isku mid, ilmaha Soomaaliyeedna waa isku mid, qofka bini aadanka jirkiisana waa same. Ma ahan inaad qofna xanuunjisaan, cadaabta aad u dirtaan, qofna aad kor u qaadaan maaha. Qofkii la dhibaatay waa inaan garab istaagno, waajib waana saaran. Laakiin bahdil intaas la eg iyo naceeb intaas la eg iyo xanuun intaas la eg iyo irsaaqadan kaa jaranayna intaas la eg, now inaad kula dhaqaaqdaan waa qalad, saxna maaha, waa qalad, saxna maaha. Ma fahanteen? Markaaye haddaa i jeceshahay, shuruudan kugu xira, haddaa i jeceshahay, haddaa i taageertid, macaanto inaa ila joogtidaan rabaa, loogadan iga soo bedel. If you love me, waxaan kaa sugaa Malyuun waa bedelay, waa ku jecelahay. Malyuun ma bedelayo, fuck you. Labadaasaan kaa rabaa: ma bedelayo, fuck you, iyo Malyuun waa bedelo, waa ku jecelahay. If you love me waay. Gabaraa tahay, gabaraa ahay, hooyaa tahay, hooyaa ahay. Haddaadan maanta hooyo ahayn, tomorrow you will be hooyo, you will be hooyo. If you are hooyo marka ama if you will be hooyo, no, sax maaha inay kuu saarnaato Tiimu Shamsi loogadooda, because wax sax kumay sameynin, waddo saxa umay marin, cuuriyaanay u adeegsadeen. Kursi wiil ku fadhiyaa lagu ciqaabay. Wiil kursi ku fadhiyo oo musqusha maanta keli karin keligiis intuu baxo ayaa loo adeegsaday oo lagu xasday. Nin aan shaqaysan karin ayaa loogadaas loo istimcaalay. Aad ayaan nii necbaysanayaa markaan nii arko. Markaan arko qof Tiimu Shams u saaran tahay, wallahi I hate you more. Waxaan dareemaa naceeb badan, xanuun badan aan dareemayaa.
Because maanta anoo lixdeedii lixaad qaba, haddaa ii adeegsan lahayd xataa waxbay ahaan laheede. Kursini ku fadhiya u adeegsatay. Qof aan maanta awood uu asaga jidkaas ku maro, kuna danaysto, kuna shaqaysto lahayn, aa irsaaqadiisa ku hor istaagtay. Nin aan maanta, fiiri, aniga haddaan youtuber caan ahay ood igala noqotaan, waan shaqaysan karaa, lixdeedii lixaad wataan, lugay gacmaan leeha aan ku xoogsado. Nin aan awoodin inuu xoogsado oon lahayn luga uu ku adeegto ayaad u adeegsatay loogada Tiimo Shamsi. Xaq uma lihid inaad Soomaalinimo nagula dhex jirtid. Xaq uma lihid inaad annaga taageero noo noqotid. Xaq uma lihid inaad na jeclaato. Xaq uma lihid inaad waqtigaaga annaga nala qaadato, because you don't have heart. Wax wadne ah oo bini aadanimo ah ma lihid. Marka aniga ma nii qasbaayo, mana nii caburinayo, laakiin friend ilama noqonaysid markaa taa Timo Shamsi. Haddii aniga hadda dad 100,000 oo qof ku dhow ayaa follow ii ah, haddaad boqolkii naas noqotaan Timo Shamsi, wallaahi inaadan ila noqonaynin friend. Wallaahi oo bilaahi oo talahi inaadan friend ila noqonaynin. Boqolkiinaba waa baxaysiin. Waxaa igu 50,000 qof oo aniga aan dad inta itqaano leh bis oo familka ah iga badan, intiina kale maba idiin baahnimo. Marka Timo Shamsi haddaa tahay ood follow ii tahay, please and please followgaagana cesho, iga noqo. Haddaa inta igu jirto oo xataa adoo follow ii ahayn i daawanaysidna, I don't want inaa i daawatid. Blockgaa qaadanaysaa, adduunkaasaad ka sheexnaynaysaa, meelahaas kale iska daawo, dadkaaga kaleeto isagaga dhex jir. Aniga qof iga maqan noqo, because aniga ma haysa kari qof aan qalbi lahayn, wadna aan lahayn, aan ogeyn qadarta Ilaahay. Qof isku malayo inuu adduunka asaga leeyahay lixdiida lixaad berrito. Hadda fiiri, taama ah berri inaan lahaana in kale ma ogin. Waxaad waa intiina badan waa caafimaad qabtiin hadda. Maxaa ka og tahay saacadaha soo socda inaad caafimaad qabaysid iyo inaad qabaynin? Maxaa ka og tahay inaad berrito gacmaha lugaha ka go'i doonto? Maxaa ka og tahay adoo gurigaaga jiifo inaad saan isku noqonaysid? Maxaa ka og tahay? Ma ogid. Markaasaa xoog yariiska iyo gacmaha lugaha aa arkaysid aa waxaa u isticmaalaya wiil kursi ku fadhiyo oon ka kici karin, oo kursigiisa batoon ku riixaayo, oo musqusha ku aadayo, oo kursigaas ku socdo, oo Ilaahay u gartay inuu kursigaas ku fadhiyo. Aa waxaa rabtaa inaa u adeegsato. So marka Tiimo Shamsi, aniga friend ilama ihidiin, taageerana iima tihidiin. Haddaa ila tihidiinna ma rabo inaa iisii ahaatiin. Please and please leave me and leave it my page. Asad Xaajo, waxaan ku leeyahay irsaaqadaada bini aadan ma haayo, Allaha subxaana wa tacaala ayaa haayo. Hadduu isku dayo qof kastane inaad irsaaqad helin, ma awoodo qof hortaada istaagi kara ma jirto. Markuu albaab Ilaahay xirane, Ilaahay albaab ayuu furaa. Markay meel xumaatane, meel ayaa fiicnaato. Hadday kuu heshiiyeen oo diidiinkii loo tashta aad noqotay, oo ay kuu tashteen inta xun Soomaali, oo ay ku xumeeyeen, ooy cuuryaannimada kugula taagsadeen, adeer macaane, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa micigaaga ah. Asagaa kuu gartay kursigaas inaa ku fadhiso. Asagaa wuxuu kuga irsaaqi lahay meeshaad kasoo saaraysidne ku iftiininayo. Soomaali inta fiican ee wadnaha leh ayaa kaa badan. You don't need qof oo bad heart leh, uma baahnid. Ilaahay baa kuu qadaray waxaa tahay, Ilaahay baa kuu gartay waxaad maanta ku jirto. Adiga iyo Ilaahaaga inay idin dhex galaan ayay rabaan ood u ciishootid. Ilaahayow, sidaan ayaan ahay, kursi ayaan ku fadhiyaa, ma shaqaysan karo, waxna ma qabsan karo. Dadkii gacmaha iyo lugaha lahayna sidaas ayay ii galeen, anigana gacmo iyo luga la-aan baad iga dhigtay Ilaahayow, inaad dhahdiday rabaan. But don't say that. Emotional ha noqonin. Never give up. Kor u soco, guulayso. Wiilkaas quruxda badan baa tahay oo ku qanacsan qadarta Ilaahay. Markuu qofka ku qanco qadarta Ilaahayna, wuu guulaysanayaa, waxna kama halaabayo. Soomaaliyaa kaa badan, tiimkaygana wuu ku garab taagan yahay. Malyuun Rooble tiimkeeda iyo familigeeda way ku garab taagan yihiin. Qof kasta oo aniga i wanaajiya ama i jecelne, waa hubaa subscribe kusoo dhahaa. Qof kasta oo i taageera, xataa yuu i jeclaanin, oo jecel inuu i daawadane, I'm sure subscribe uu kusoo dhahaa.
Garabkaaga ayuuna istaagayaa. Don't give up, okay? Waxaa kuu soo hartay Amiiro, hooyo Soomaaliyeedaa tahay, gabadheena qaldantay baa tahay, gabar hadal ka fakaday baa tahay. I know gabar aada u yar baa tahay, gabar qurbo joogtaa tahay, hooyo single mother ayaa tahay, baby ayaad haysataa, dhibaataad mar dhow la kulantay, nacas baad qoorta u gashay sida anigoo kale, xanuun badan ayaad dareemaysay. Marka qaladka aad kaa dhacay la sheegane, waxaad damacday inaad isdifaacdo, waxaad rabta naftaada inaad isdifaacdo. Marka difaacaagine Soomaali qalad badan bay ka arkeen, waxyaabo badanna way ka dhaceen. Adduunka qof kasta oo qof dila xataa xaq ayuu u leeyahay inuu lawyer qabsado. Qofka adduunka caddeynta iyadoo lagu hayo shan qof, 10 qof inuu dilay, lawyer baa loo qabtaa adduunka. Isagoo lagu ogyahay inuu qaladkan sameeyey ah, haddana lawyer loo qabtaa. Xaq ayuu u leeyahay qofka inuu lawyer qabsado asagoo dambiilaa. Amiiro xaq ayay u lahayd inay isdifaacdo ayadoo dambiilaa, xaq ayay u lahayd inay isdifaacdo ayadoo dambiilaa, laakiin still waa gabar yar, waxyaabo badanaa kasii dhacay, isdifaaceeda ayaa waxyaabo qalada kasii sameeyey, kasii galay. Soo marka kulama yaabeeno Amiiro, xoog laguguma lahan, qasab maahan inaad soo booqato, qasab ma ahayn inaad la xiriirto, qasab ma ahayn. Cunugaad adiga dhashay oo aad dayacday ma ahan. Waa gabar walaashaas Soomaaliyeed, shalna istaqaaneen. Way qurux badneed inaad la xiriirto, way qurux badneed inaad la walwasho, way qurux badneed inaad kor istaagto, way qurux badneed qarash inaad ka caawiso haddaad awoodo, way qurux badneed afkaaga inaad ku caawiso. But haddaysan dhicin, wax xooga ma jiro. Just annaga social media waxaan ka hadalnay inay qalad tahay wixii dhacay oo qalad aad samayseen, laakiin wax xooga ma jirto. Waa isdifaacaysay, xaq ayaa u leedahay inaad isdifaacdid, laakiin xaq uma lihid in cunugaaga caanihiisa la hor istaago, xaq uma lihid in washamsi lagugu qaado, xaq uma lihid in qabiil garab istaago ma haysato laguu istimcaalo oo tiim laguu samaysto. Xaq uma lihid. Waxaad xaq u leedahay inaad u noolaato siduu qof walboo bini aadan u nool yahay, siduu qof walboo bini aadan u faraxsan yahay, siday hooyo walboo bini aadana ay u faraxsantahay owlaadeedana ay rabto inay u korsato. Waxaad xaq u leedahay wax kasta oo wanaagsan oo qof walba uu xaq u leeyahay. Sidaa daraaddeeda wixii kaa dhacay way kaa dhaceen. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, soo dhawow baan ku leenahay. Subscribe-kaagana sidoo.